Kormeerkani uu guddoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo maray xarumaha leyrhka lagaga dhaliyo cadceedda ee ku yaala caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa waxaa ku wehelinayey xubno ka mida komishanka, waxaana guddoomiyaha iyo wafdigiisu ay kormeerkaasi ka bilaabeen deegaanka Bacada oo ay shirkadda Sompower ku leedahay xarunta ugu weyn ee dhinaca cadceedda lagaga dhaliyo dabka. Waxaana guddoomiyaha intuu kormeerkiisa ku guda jiray warbixin guud ka siinaya habka ay u shaqayso qaybtaasi lagaga dhaliyo cadceedda ee yaalaan soolaradu ee deegaanka Bacada shirkadda Sompower xubno ka mid a injineerada shirkadda Sompower, waxayna guddoomiyaha qayb qayb u geeyeen goobaha kala duwan ee ay ku shaqayso xarunta lagaga dhaliyo leyrka cadceedda ee Sompower. Kormeerkaasi oo uu guddoomiyuhu muddo ku jiray ayaa markii kormeerkaasi laga soo laabtay waxa uu guddoomiyuhu kulan gaara la yeeshay shirkadda Sompower, isagoo kala hadlayey sidii ay bulshadu leyr jaban u heli lahayd loona heli lahaa leyr badqaba. Waxaanu xog muhiima ka siiyey guddoomiyaha shaqada ay qabato shirkadda Sompower Cabdilaahi Beershiya oo ah maareeyaha guud ee shirkadda Sompower iyo sidoo kale injineer Fiyuus oo ah madaxa farsamada ee shirkadda Sompower.
Intaa ay jirtay Sompower waa markii saddexaad sanadkan 2020 January baanu leyrhka aanu 20% hoos u dhignay, oonu ka dhignay maaragtay 0.63 cent. Meelaha waaweyne corporate-ka ah ama businessyada waaweyna way kasii jaban yihiin. Dadka qaar baanu kaga iibinaa 0.5, 0.4, 0.45, intuba way jirta.
Gudoomiyaha Komishanka Tamarta Somaliland Axmed Faarax Cadare oo halkaasi ka hadla ayaa shirkadda Sompower ku ammaanay sida wanaagsan ee ay uga faa'iidaysanayso tamarta cadceedda.
Xukuumadda siyaasaddeeda waxaa ka go-an horumarka ummadda. Dhaqaalihiisa wuxuu ku xidhan yahay waa wax soo saarka tamarta laydhka. Haddii aan taala jirin, dee caafimaad ma shaqaynayo, iskuulla ma shaqaynayaan, wax soo saar ma imanayaan. Waa Ilaahay maadii in meel laga soo bilaabay. Komishan Cabdisaaq u raacsanahay, dee meel baynu soo gaarsiinay, mar walba aynu dib eegna mahee, maxaynu hore u qaban karnaa weeyaan. Annagu commissionkayaga nima lihiin light, annagu waxaanu doonaynaa inaanu horumarino sectorkaasi.
Intaasi kadib guddoomiyuhu waxa uu kormeer kale ku tegey xarunta shirkadda Tag ay ku leedahay degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Somaliland Hargeysa, halkaas oo iyadana ay yaalaan soolaro aad u badan, taas oo shirkadda Teg ay ku rajo weyn tahay in caasimadda Somaliland laydh ku siiso. Waxaanu guddoomiyuhu kormeeray qaybaha kala duwan ay soolartu yaalaan, waxaana guddoomiyaha warbixin siiyey injineer Muuse Cali Cige oo ah injineerka guud ee shirkadda Teg iyo sidoo kale injineer Jamaal Sheekh Cabdi oo isna ka mid a injineerada shirkadda Teg.
Kolkaa waxaa loogu talagalay xaruntan in markaa maadaama dhul meelo kala duwan ay dabka ku yaalana koronto tahay, diesel engines laga dhaliyo. Markaas diesel enginkuna problem fara badan buu isku leeyahay, noise, cod buu isku leeyahay, dhawaaq iyo pollution fara badan. Markaas ilaa imika lix xarumood oo lagu yaalla markaa magaalada gudaheeda baan markaa inaan unit gareyna doonaynay, markaa wada isku wada halka wada keena doonay markaas, oo xarumaha kale ku hadhaan waa one backup generator ah oo haddii markaa power shutdown ku dhaco ama wax ku dhacaan markaas, iyo transformer markaa fiirgareeya lagu talagalay markaa xarumaha markaas.
Waxaanu bilownay bishii sideedaad ee 2019-kii ayaa la bilaabay installationka solarta iyo qalabkan kale ee isku dara, maxaan idhahdaay, mishiinada oo loo yaqaano synchronization, iyo qalabkaa ka dambeeya oo isaguna ah kii protectionka ee ilaalinayay korontada high voltageka ah, haddii wax cilladii ka timaado isbakhtiinayey, soona report garaynayay, cilladana sheegayay.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida komishineerada komishanka tamarta. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka tamarta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Faarax Cadare.
Waa kurgalkii iyo xog raadintii, macluumaad badan su'aalaan idinku soo weydiinay si aanu xog u helno. Intii hore waxaanu dhisaynay xafiisyadaasaan hore u sheegnay. Waxaanu jecelnahay wixii xog laydinka baahdo si ay u suurto gasho wada shaqayntii shirkadaha iyo commissionka iyo xukuumaddu. Kaalin fiican baad dee kaga jirtaan shirkadaha oo halka soo gaarsiiseen, halkaasi looga amba qaadi lahaa, shuruucii loo waafajin lahaa, badqabkeedii iyo jabnaanteedii iyo in ummadda wada gaadhana loo gaarsiin lahaa ayaanu imika u bilownay kuurgalkeedii, insha Allahu tacaala. Codsiga aa naga dalbateenna waa dareemaynaa, waana soo gaadhay. Commissionka hoos buu eegi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Wixii xaggiina ku xanibana waa soo gudbin doontaan. Annagana insha Allahu tacaala waxay dee noo tahay horumar, waxyaabaha investment maalgelinta la dhiirigeliyo.
Si aan ujeeddadii naloo abuuray ahayd inaan u helo dadka koronto jaban aanu u gaadhno. Maanta waa noo kormeer, meelaha kale noo dhimana insha Allahu tacala waan soo eegi doonaa. Aad iyo aad ba mahadsantihi.